Dhismaha maamul goboleedka Galmudug waxa uu sannadkii 2015-kii ku bilowday aragti salka ku haysay dhammaystirka nidaamka federaaleynta dalka, taasi oo ka mid ahayd qorshe howleedka dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalkaasi oo dad badan ay u arkayeen inuu ku jiray deg deg, waxuu hadafkiisu u ahaa in qabaa'ilka kala duwan ee ku nool deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay yeeshaan maamul la aqoonsan yahay oo wax la qaybsada maamulada kale ee ka jira dalka, kana shaqeeya horumarinta bulshada iyo deegaanada labada gobol. Aas-aaskii Galmudug kadib, waxa uu maamulku wajahay 5 sano oo khilaaf iyo kala qaybsanaan ah, taasi oo dib u dhac u horseeday bulshada ku hoos nool maamul goboleedka Galmudug. Sannad iyo bar kadib markii dib loo yagleelay Galmudugta cusub, waxaa mar kale muuqata caqabad cusub oo soo wajahday maamulkan, taasi oo lagu kala qaybsan yahay sida looga jawaabayo. Inkastoo maamul goboleedyada kale qaarkood ay ka jiraan khilaafyo u dhexeeya qabaa'il ka wada dhistay, haddana maamulkan ka dhisan bartamaha Soomaaliya ee Galmudug waa maamul khilaafyadiisu ay curyaamiyaan socodsiinta adeegyada lagu khidmaynayo bulshada deegaanka, waxaana xasilloonida Galmudug loo arkaa inay muhiim u tahay guud ahaan nidaamka dowladnimada dalka. Dhab u heshiisiin la'aan iyo danaha bulshada Galmudug oo aan laysku tulin ayaa loo arkaa inay saldhig u tahay mushkiladda maamulkan haraysay, iyadoo sidoo kale xoogga siyaasadeed ee dalka isku haysta iyo khatarta Al-Shabaab ay iyaguna yihiin waxyeello kale oo dib u dhigay maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo door firfircoon ku leh dadaalada dalka loo gudbinayo marxaladda kala guurka ayaa u muuqda shakhsi la daalaadhacaya jaangooynta halka lagu furayo geediga doorashooyinka dalka, waxaana taasi ay sababtay in ururka Ahlu Sunna ay dib u soo labakacleeyaan, mar kalena khalkhalgeliyaan maamul goboleedka Galmudug. Saaxiibbo kula safnaa Madaxweyne Qoorqoor dana siyaasadeed iyo dhaqaajinta Galmudugta cusub ayaa hadda kala tegey, mana muuqato tillaabo maangal ah oo lagu maarayn karo mushkiladdan soo cusboonaatay. Cabsi xoog leh oo la xidhiirta in mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ayaa laga dareemayaa deegaanada Galmudug, waxaana ka baaraandegid u baahan natiijada dagaal dhex mara dhinacyada isku biratumanaya. Urur diimeedkan hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca waxa ay bulshada deegaanka ku xusuustaan halgankii iskutashiga ahaa ee ay Al-Shabaab kaga difaaceen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaase iminka loo arkaa inay yihiin mashaqo hortaagan hanaqaadka maamulkan caqabadaha badan. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, waxaa iminka hor yaalla xujo adag oo lagu qiimayn doono hoggaamintiisa, taasi oo ah sida uu wajahayo soo laabashada Ahlu Sunna iyo qaar ka mida dadka Galmudug oo saluugsan waxqabadka maamulkiisa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.